لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, waxaan ku guda jirnay kitaabkeenii Kitaabu Tawxiid aladi huwa xaqu llahi cala alcibaad ee uu qoray Sheekh Moxamed ibn Cabdilwahaab. Waxaan noogu soo ama ku guda jirnay baabkii fadlu tawxiid, tawxiidka iyo fadligiisa baabkii ka hadlayey ayaan bartamaha kaga jirnay. Waxaana markaa noogu soo dambeysay aayaadkii uu sheikhu u daliishanayey towxiidka iyo fadligiisa, aayaadkaasi oo markaa ahaa aayado badan haba ugu dambeyso waayahay haba ugu dambeyso aayaddii uu nabi sal alay wasalam uu yidhi: wa ana hada siraatii mustaqiima faatabicuuhu walaa tattabicu subula. Aayaddaas ayaa noogu soo wardambeysay oo ahayd waddadeyda raaca, jidkayga waa midka toosan, ee asaga ayaana mudan inaad raacdaan, ee ha raacina waddooyinka kuwooda markaa jeexjeexa qardajeexa ah ha raacina. Saasuu yidhi Nabi Maxamed sal alay wasalam, oo dardaarankiisaas tiimbaraysan ayaa noogu soo wardambeeyey. Cashirkeenna ama darsigeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacaala canhu qaala: kuntu radiifa annabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa ximaarin, faqaala lii: ya Muxamed, ya Mucaad. Wa can Mucaadi bni Jabal, Mucaad ibnu Jabal baa laga warinayaa xadiidkan, radia allahu tacaala canhu, Allah ka raali noqdee. Mucaad qaala wuxuu yidhi, qaala Mucaad wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa buu yidhi radiifa nabiyi, nebiga gadaal fadhiyihiisa ama nebiga gadaal fadhigiisaan ahaa, calaa ximaarin, ximaar dushiisa, yacni dameer dushiisa ayaana gadaal kula fadhiyey, oo yacni dameer baan wada saarnayn wey. Fa qaala lii, markaasuu ii yidhi: yaa Mucaad, Mucaadow, atadrii ma garanaysaa oo ma taqaanaa maa xaqullaahi xaqa uu leeyahay, maa xaqullaahi xaqa alla uu leeyahay cala alcibaadi addoommada uu ku leeyahay, ma garanaysa? Wamaa xaqu lcibaadi addoommada xaqay leeyihiin ma garanaysaa oo calallaahi alle ay ku leeyihiin? Addoommada xaqa ay alle ku leeyihiinna ma taqaanaa oo ma garanaysaa? Saasuu ku yidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi: allaahu alle iyo warasuulahu, yani warasuuluhu rasuulkiisa ayaa aclamu garanay. Qaala markaasuu nabigu wuxuu ii yidhi buu yidhi: xaqullaahi xaqa alle ku leeyahay cala alcibaadi addoommadu an yacbuduu inay caabudaan wey hu alle, Allah inay caabudaan wey xaqu alle ku leeyahay, oo walaa yushrikuu aynan la wadaajinin bihi alle shay-an waxna. Xaqa ilaahay ku leeyahay waxa weeyaan inay asagoo caabudaan, cibaadadiisana aysan cidna la wadaajin. Taa wey xaqa ilaahay subxana wa tacala addoommadii ku leeyahay. Wa xaqu lcibaadi addoommada xaqooda cala allaahi alle ay ku leeyihiinna an laa yucadiba inuusan cadaabaynin wey man laa yushriku bihi qof aan u shariik yeelin shay-an waxna, macnaa qof aan yacni waxna ugu darin cibaadadiisa qofna, kaa weeye qofkaan la cadaabaynin. Ama xaqu ilaahay xaqa ay addoommada alle ku leeyihiin uu alle isku laasimiyey xaqaas wey. Qultu waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuula allahi, rasuulka allow, afalaa ubashiru nnaasa, miyaanan dadka u bishaaraynaynin? Arrinkan aad ii sheegtay miyaanan dadka ugu bishaaraynaynin oo ma ugu bishaareeyaa wey su-aalu. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabiga sal alay wasalam: laa tubashirhum, ha u bishaaraynin, ha u hambalyaynin. Fayatakillu buu yidhi nabiga sal alay wasalam, Fayatakiluu, yacni way isdhiganayaan buu nabi sal alay wasalam. Laa tubashirhum, ha ugu bishaaraynin oo fayatakiluu ay isdhigtaan. Markaas haddaad ugu bishaarayso way isdhiganayaan wey, oo bishaaradaasay tala saaranayaan, taasaa loola jeedaa. Akhrajaahu, waxaa soo saaray xadiisku yani fi saxiixayni, saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray laga wadaa, oo waa muttafaqun caleyhi xadiidku. Xadiidkan cashirkeenna ugu horeeyo isaguna wuxuu noo sheegayaa fadliga uu leeyahay towxiidka iyo dhibaatada uu leeyahay shirkiga. Intaas buu noo kala qeexayaa, iyo ahlu towxiidka iyo dadkoodu fadliga gaarka ah ay leeyihiin, taana waan ka dhex fahmi doonnaa. Xadiidka Mucaad bin Jabal baa warinaya. Mucaad wuxuu yidhi, waxaan ahaa buu yidhi mid nabiga la saaran dameer, mid la saaran baa ahaa. Markaasuu wuxuu i yidhi, su-aalo u weydiiyey: Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, xaqa addoommada uu ku leeyahay wey, iyo addoommada laftirkooda xaqay Alle ku leeyihiin, ma garanaysaa? Waa su-aal wey. Mucaad jawaabta kuma degdegin, wuxuu yidhi, Alla iyo rasuulkiisaa garanaya, Allah iyo rasuulkiisa ayaa garanaya. Markaasuu Nebi sal lla alay waslam wuxuu yidhi, xaqa Allah subxaana wa tacaala addoommadii ku leeyahay waa inay caabudaan oo aynan cibaadadiisa cidna ugu darin, macnaa cibaadadu isaga lahaa cid kale aynan siinin wey, aynan ugu darin oo aynan dhihin Alle iyo aysan dhihin, taasaa loola jeedaa. Xaqay addoommada Alle ku leeyihiinna waa inuusan Alla cadaabin cidaan u shariik yeelaynin. Cadaab korkiisu ma ahaanin wey qofaan Alla u shariik yeelin, qof shirki aan ku dhicin, qofka noocaas oo kaleenta ah ama shirki aan ku dhiman, cadaab korkiisa ma ahaan. Waxaana nooga soo baxaysa meesha qofka shirkiga ku dhinta inuu cadaab u dambe, yani waxa weyaan cadaab uu gelayo. Sidaadaba haddaad shirki ku dhimato cadaab unbaa ku yaallo, siday doontaba cibaadadaada ha u badnaato, laakiin haddaadan shirki ku dhimanin oo shirki yacni haddaad ku jirtay xataa aad ka toobad keentay ama aadanba sidaadaba shirki ku dhicin, Ilaahay waxyaabaha kale oo aad gashay waa gooni, markaas waa laga xisaabtamayaa, laakiin lagu cadaabi maayo. Yani waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xitaa haddii cadaabka lagu geliyo, waxaa laga yaaba in Ilahay subxana wa tacala naxariistiisa ku soo baxdo ay u badan tahay 100%. Markaasuu Mucaad wuxuu ku yidhi rasuulka Ilahi, tani waa bishaaro, qofaan Ilaahay u shariik yeelaynin inuusan inaan la cadaabaynin waa bishaaro weyn, ee intaan dadku u tago ma ugu bishaareeyaa oo ma u sheegaayo, ma dhahaa war cidaan Ilaahay u shariik yeelaynin oo aan shirki samaynin Ilaahay subxaana wa tacaala ma cadaabo, ma dhahaa? Markaasuu wuxuu yidhi, maya, haddaad sidaa dhahdo waxaa laga yaabaa inay isdhigtaan. Inay isdhigtaan maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa cibaadadii ka tegayaan, soonkii ka tegayaan, salaadii ka tegayaan. Waxay leeyihiin marba haddaan Ilaahay subxana wa tacaala qofaan Ilaahay u shariig yeelin uusanba cadaabaynin, wax nalo yani wax kale maba jiray, waan iska dhaafno salaad iyo soon, maxaan iskugu daalinaynaa? Marba haddaan shirkiga yani iska ilaalinaynaa, ahlu tawxiid baan noqonaynaa, khalaas, salaad ma jirto, soon ma jiro, cibaada ma jirto, sadaqo ma jirto, khalaas waa laga joogayaa. Marka waxay taladooda dhanba saaranayaan yacni tawxiidkooda. Waxay leeyihin, anaga ahlu tawxiid baan nahay, Ilahay ina cadaabi maayo, salaadba maxaan isugu daalinaa oon soon isugu daalinaa oon isku dhibnaa, saasay leeyihin. Marka waxay taladoodanba saaranayaan oy isku hadlaynayaan tawxiidka isku hadlaynayaan. Saas daraaddeed ha shaqaystaan, iska dhaaf buu yiri Nabi Maxamed sal alla alayhi wasalam. Oo adigu mar walbood shaqaysato darajada jannada aad ku leedahay ayaa kordhaysa oo ziyaadaysa, barwaaqada aad jannada kala kulmaysana wax badan bay noqonaysaa. Laakiin cibaadadaadu hadday yar tahay, intaad jannada ku heshaa wax yar bay noqonaysaa. Marka insha Allahu tacaala ha laiska ilaaliyo oo mar walba cibaadada ha lagu dadaalo. Xadiidkan faa'iidooyin fara badan buu xambaarsan yahay ama aan ka dhex fahmaynaa. Waxaa laga warinaya horta Mucaad waa kii uu nabiga jeclaa ama nabiga jacayl uu u sheegtay. Mucaadow waan ku jeclahay waa kii la yidhi, waa goortii Yeman loo diray. Mucaadow waan ku jeclahay waa tii nabi sal lla alay slam uu yidhi. Markan waa nin weyn wey, waa saxaabi weyn. Xadiidku waxaa ku jirta Mucaad oo dhahaya nebiga baan la saarnaa dameer. Taa waxay daliil u tahay dameerka in laisla kori karo.
Weliba isagoo aan rarneen oo dameer caadi ah in laisla kori karo, taabay noo caddaynaysa. Ilaa dameerka waa la raraa sooma, ama gaari baa lagu xiraa ama waxyaabo kale loo isticmaalaa, kadib baa la koraa, markaasayna u fududahay. Laakiin dameerku in asaga keliya la kori karo, sida faraskoo kale loo kori karo, loo isticmaali karo, ayay daliil u tahay. Hadduu yahay dameerku dameer baari ah oo ku oggolaan kara, oon ku haraantinaynin, oon ku dhibaataynaynin, oon yani waxa weyaan waxyaaba kugu samaynaynin ama aan kula cararayn, ku jijibinaynin, waad kori kartaa. Waxaa kaloo meeshaan inooga cad in laisla kori karo, laakiin shardi waxaa ah dameerka haddii laisla koro ama faraskaba dheh haddii laisla koro, yani waxa weyaan inuu qofkaa qaadi karo ama dadka uu wado dameerka uu xamili karo. Laakiin hal dameera haddii shan qofood ku raacdaan oo dameerku uu fadhiisto uu qaadi waayo, dembi baa meesha ka dhalanaya. Laakiin dameerka hadduu ku qaadi karo waa caadi. Shardi waxaa ah inuu dameerka aad saaran tihiin idin qaadi karo. Meesha waxaan kaloo ka daliishan karnaa ama aynu ka fahmi karnaa dameerku yani waxa weeyaan laba qofood in isla raaci karto, laakiin labadaa qofood waa inay yihiin laba qofood markaa muxuu ahaa aan kala ajanabi ahayn, rag iyo rag oo kale, dumar iyo dumar oo kale. Laakiin waxaan meeshaas sidoo kale aad ka fahmi kartaa ama aanba banaanayn dameerku ama shay oo xiliyadan yani la isticmaalo, mootooyinka waxyaabahaasoo dhan oo xiliyadan yani waxa weyaan dadku ay isticmaalaan, muxuu ahaa inaysan rag iyo dumar kale ajanabi ah isan isla raaci karin. Taa iyadana waad ka fahmi kartaa oo waa laga fahmayaa wey. Oo hadda dhaqamada ugu xunxun uguna foosha xun ee soo kordhay ee bulshooyinka ku soo kordhay oo bulshooyinka weliba islaamka ku soo kordhay, yani waxa weeyaan waa dhaqamo aad u liita wey. Dhaqamo aad u liita. Dhaqamankaasna waxa weeyaan rag iyo dumar oo kale ajanabi ah inay moota isla raacaan. Iska daa wax kale, Kenya laga sheeganayay oo dhibaatada ay ka jirtay oo rag iyo dumar isku dhibaataysnaayeen, isla raacayeen, weliba kale ajnabi ah, weliba ka sii daran oo rag yani waxa weeyaan gaalo ah ayay la raacayaan, rag gaalo ah ayayba la raacayaanba. Marka taa marka waxaaba la dhahayay bal Kenya iyo meelahaasay ku ekaan doontaa iyo Hindiya iyo dhulkaas, laakiin hadda waxay soo gashay Soomaaliya oo meelo badan waxaad arkaysaa oo Soomaaliya ka tirsan oo arrimaha ay ka dhacaan, arrimaha ay ka dhacaan Afgooye iyo meelahan iyo Muqdisho iyo Ceelasha iyo waxaa laga sheegaya arrimaha noocaas oo kale laga sheegaya. Marka waxaan leenahay Ilahay laga cabsado, Ilahay laga cabsado. Yani hadda xukuumad muxuu ahaa arrimaha dhaqan xumada ah reebtaayo looma jeedo, laakiin dadku ayagoo mas-uuliyad ay saaranta, diintaada mas-uuliyad baa kaa saaran, dacwada mas-uuliyad baa kaa saaran. Cid kastaad u sheegi kartaa ood dhihi kartaa walaalaal Ilahay ka cabso, walaalaalow Ilaahay ka cabso, war waxaan iska daa. Si kasta yacni loo reebi karaa munkarka. Haddaad ku reebi karto af ku reeb, haddaad ku reebi karto gacan ku reeb. Munkarka mar walba waa munkar, reebidiisana qof walbaa laga rabaa. Man ra'aa minkum munkaran baa layidhi, qofka qof idinka idinka mid ah oo munkar arka, waxyaabo qaldan oon diinta ku banaanayn oo shareecada ku banaanayn oo aan wanaagsanayn qofka la kulmaayay, falyugayirhu biyadi, gacanta ha ku suuliyo. Isla markiiba gacan baa lasoo hormariyey. Adiga haddaad awooddo inaad gacan ku suuliso laguu diidi maayo, cid kaa celinaysana ma jirto, waad ku suulin kartaa. Inkastoo la yidhahdo gacantu qof shaksi ma awoodi karo, ilaa qof markaas xoogaa awood yara leh mooyaane ma awoodi karo, oo marka xukuumadda markaa talinaysa iyo ba loogu talagalay. Waxaa laga yaaba haddaad gacan qaado in gacan laguu qaado ama waxyaabo kale kugu dhacaan ama dhibaatooyin kale kugu dhacaan. Marka munkarku mar walba hala reebo, waxyaabahaasna ha noqdaan waxyaaba siday doonaba ha ku suulaan, qaabkii la rababa ha loo isticmaalo, laakiin shardi waxaa inay meesha ka baxaan. Bulshadana waxaa haddii loo fududeeyo ama ay fududaystaan ama wax sahlan looga dhigo, waxaa laga yaabaa in ay aad u sii badato. Mar hore bieladaaba lala yaabayo oo xoogaa dhibaata yar ay ka taagnayd, taa waaba laga daray hadda, waaba laga darayba oo blka waxaa laga yaaba inay dhibaato ama wax kale keento ama yani waxa weeyaan markaa dantu ay kalifto baa laga yaabaa, laakiin tan dani kalifi mayso. Haweeney gadaal ka saaran nin oo moota la raacaysa Waa iyada iskeed. BL la dhihi ma la dhihi karo, danaa keentay lama dhihi karo, waa iyada iyo iskeed wey. Isla markiiba waxa weeyaan iyada iyo iskeed. Marka biidni illahi tabaaraka wa tacala arrintaas si loo zuulin karaa loo zuuliyo. Marka ma banaana, waa la isla raaci karaa, laakiin waa inay shardi tahay laba qofood oon yani kala yani kala ajnabi ah waa inay yihiin, rag iyo rag, dumar iyo dumar, ama nin iyo xaaskiisoo kale, wax dhibaataa ma leh, isla raaci karaan dameerka ama faraska ama mootada, waa isla raaci karaan. Laakiin laba qofood oo kale ajnabi ah in israacaan oo haweeneyda ninkeeda, yani ninka ay la raacayso ay qabsato, ile mooto waa naqaanaa sooma, adigoo nin ragga laga yaaba markaad saaran tahay meelaad qabsato inaad u baahanta, meelaad qabsato inaad u baahnaanayso, yani waxa weeyaan markay carartaba inaad dhacayso aad moodo, inaad dhacayso aad moodo. Adigoo rag ah baad cabsan, adigoo rag ah baad cabsan inaad qabsato ninka, inaad qabsato ku dhowaanaysaa. Marka haweeney ka waran fulay ah, maxaad moodaa? Waa arrin cajiiba, arrin cajiiba wey. Waxaa laga yaaba god iyo doon markuu ku dhacaba inay qabsato, inay jirkeeda saarto baa laga yaabaa. Marka shahwa ka dhalanayso. Marka biidni illahi tabaaraka wa tacaala arrimaha noocaas oo kale hala zuuliyo, hala zuuliyo. Marka tan waxaan u daliishanaynaa in laisla raaci karo aalad gaadiid ah oo la raaco, in laisla raaci karo, ama ha noqoto yacni waxaa soo kordhay mootooyinka in laba qofood isla raaci karaan, in ka badan isla raaci karaan. Muhiimadda waa inay qaadi karto, waa inuu xamili karto, waa muhiimadda midda ugu weyn middaas weeye. Taas waan u daliishanaynaa. Waxaan kaloo u daliishanaya Nabi sal alla alay wasalam tawaaduciisa, oo isagoo nebi ah oo haddana mucallimka ummadda ah oo madaxweynaha islaamka ah, muxuu saaran yahay? Muxuu saaran yahay? Baqal muu saaran yahay? Faras sareeyo oo kan ugu quruxda badan magaalada Madiina muu saaran yahay? Jawaabtu waa maya. Wuxuu saaran yahay dameer. Waa nebi Ilaahay subxaana wa tacaala rasuul ah oo Ilaahay karaameeyey, wanaajiyey, madaxweynihii islaamka ah, wuxuu saaran yahay dameer. Dameer oo maanta annagu kan ugu yani waxa weeyaan liita aan u naqaano, inkastoo shaqooyin badan uu noo qabto, sooma dameerku maxaa u naqaanaa kan ugu liita. Hadda waxaa la sheegaa maalin baa waxaa sheekaystay, waa sheeko bereley, sheeko caruureed. Maalin baa waxaa sheekaystay baa la yidhahdaa dameer iyo libaax. Markaasay sheekaysteen, dameerkaa sheekaynaya marka oo su'aalo libaaxa weydiinaya. Markaasuu wuxuu yidhi, libaaxow, anin waa yaabanahay buuri, adigu dadka waa cuntaa, hadday ku arkaan way kaa naxaan, haddii yacni waxa weeyaan markaas iyadaa dadka midka ugu xun baad, yani xayawaanada midka ugu xun loogu neceb yahay oo haddii la arka qofku isku kaadinayaad, haddana dadka kooda ugu wanaagsan ama yani waxa weyaan ugu aftahansan ama yani waxa weyaan ugu xoog badan ama ugu faataalisan ba waxay dhahaan libaax baad. Wanaag bayba kugu tilmaamaanba. Qofka hadda maxaan dhahnaa? Xoogaha qofka yacni wax yar sameeya wanaagba, libaax baa taade, libaax aan dhahnaa, sooma? Waa isjeclaana isagana, waa isjawxaarina, sooma? Anigana wuxuu yidhi dadka wanaag badan baa u galaa buu yidhi, biyahan u qaadaa, way i rartaan, waxyaaba fara badan baa u sameeyaa, ma qaniino, ma dhibo, ma haraantiyo, ma rafaadiyo, meeshay ii wataan waa raacaa, wax walbaan u qabtaa, suuqaan yani uga soo adeegaa, haa, waa adeecsana, waa yeelsana. Haddana bini aadamku wuxuu yidhi kooda ugu duqunsan markay arkaan dameer baa tahay bay yidhahda, dameer iyo kani waa dameer, waa kooda ugu duqunsan bay waxay igu tilmaamaan buu yidhi, kooda ugu duqunsan bay igu tilmaamaan. Marka anigu waan yaabanahay buu yidhi, libaaxuu say ku dhacday. Markaasaa libaaxi soo booday, wuxuu yidhi, nin waa saxan tahay buu yidhi, anigoo hadda aan yani waxa weeyaan mudnaaba in yani kii ugu duqunsan ay igu tilmaamaan bay libaax qof walba wanaag ku arkaanbo libaax bay dhahaan. Markaasuu asagana ogolaadaa libaaxnimada, xoogaa isla weyni buu ka qaadaa. Saa daraaddeed wuxuu yidhi adigana wanaag dhan baad u gashaa, wax kastoo wanaag baad u gashaa, waad adeecsanta, way ku fuulayaan, wax walbay samaynayaan, biyahay kugu soo dhaansanayaan, haddana kan ugu doqonsan dadka waxaa lagu tilmaamaa dameer baa tahay baa la yidhahdaa.
Dameer ninkaan caqli ma laha, saasaa la yidhahdaa. Saa daraaddeed wuxuu yidhi, aniga arrintaas iyo sheekada had iiga sheekaysay buu yidhi dameerow, hal xikmad baa iiga soo baxday buu yidhi. Xikmaddaa waxa weeye buu yidhi, bini aadam abaal male buu yidhi. Intaasaa iiga soo baxay bis, bini aadam abaal male, bini aadam abaal ha u galin buu yidhi. Kooda dila libaax bay u yaqaanaan, waa buunbuuninayaan. Kooda wax dilo, wax laayo, qajijacda iyo balaayada iyo indha adeega iyo ilbirnimada iyo ilcagaarnimada iyo muxuu ahaa lagu yaqaano qajijacda, waa maamuusayaan buu yidhi. Darajada ugu sarraysa la siinaya, waa sasabanayaan, madaxay u salaaxayaan, libax bay dhahayaan, way wanaajinayaan buu yidhi. Kooda ugu miskiinsanna, war adigu suufi baa taa bay leeyihin, adigu waa eber baad, doqon baad, saan baad, war maskiin baana, wax ma dilo, wax ma dhaco, wax ma yani ma rafaadiyo. Haddana waxaad igu tilmaamtaan kan dadka ugu liita, kan dadka ugu xunna. Hadda waad ogaanaysaayo, xataa waalidka ubadkooda midka ugu dagaalka badan bay jecel yihiin. Ii dhaafa bay leedahay, ii dhaafa, anaa la hadlaye, tartiib istijiya. Kan miskiinkan waxaa laga yaaba maanta inay habaar la daba taaganta, bax iga tag dugsiga aad, habaar ha kugu dhacee. Kan ugu miskiinsan hal qalad hadduu sameeyo waxay leeyihin, war hoos ku huur baad, dab baad hoos ka wadaa. Markaasaa lacayn, laflagaadayn, la dhibi. Kan ugu qajijacda iyo rafaadka badanna waa la jecel yahay, waa la tabayaaba, rafaadkiisa iyo qayladiisa iyo buuqiisa iyo dagaalkiisa la tabay. Marka bini aadam abaal male, saas wey. Marka bini aadam abaal male. Marka dameerka waa laisla raaci karaa, laakiin walaalayaalow dameerka u naxariista, waa miskiine, u naxariista. Kiina wanaagsan haddaad doontaan ku magacaaba, ilin asagu abaal badan buu gelayaa. Kan abaalka badan marka xoogaa yar inuu xoogaa ammaantu soo kuma fiicnayn xoogaa dameerku, mase wax kalaad ku aragteen ma aqaane, Ilaahay baa garanaya. Calaa kulli xaal waxaan ka fahmaynaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi tawaaduciisa iyo isliididiisa iyo isdhuldhigiddiisaan ka fahmaynaa, oo isagoo nebi ah oo rasuul ah ayuu haddana muxuu saaran yahay? Dameer buu saaran yahay. Meeshaasaa ku keenay marka dameerku inuu faa'iido badan leeyahay, meeshaasaa ku keenay. Marka dameer buu saaray nabi sal alay slam. Marka Soomaali ahaan loo eego dameerka xoogaa waan yasnaa, sooma waan yasnaa. Marka hadda ma suuroobaysaa madaxweyne ummadeed inuu dameer raaco? Gawaari oo wada buruuf buruuf oo qurux qurux ay raacaan, sooma isla weynin. Oo hadda dad dameer raac waxaa laga yaba in la daycaayadeeyo, oo dameer maad raacday, inuu taas ka cabsadaa laga yaabaa, sooma. Marka qofka si kastuu yahay iyo darajo kastuu bulshada dheer yahay, yani waxa weeyaan marka iyadaa waa inuu bulshada ka dhex muuqdaa oo bulshada waxyaabaha isticmaalayaan oo isticmaali karaa si kasto, ama sheekh ahaw, ama caalim ahaw, ama mucallim ahaw, ama waxaa doonta ahaw, waa in bulshadaas iyo waxyaabaha intu badan ay isticmaalaan aad isticmaali kartaa. BL-ka aad kori kartaa, bajaajka aad kori kartaa, waxyaabaha bulshada isticmaalaan mar walba ay adigu aad yani dhex fadhin kartaa, ood mar walba ay ka warhayn kartaa xaaladda meesha ka jirta, aad ogaan kartaa. Saasaa loo baahan yahay. Laakiin isla weynin iyo isqaadqaad iyo kibir inuu intuu ku galo wax yani qaali inaad ku socoto mar walba baabuur yani ama gawaari kala nooc nooca ood qaadataay oo bulshada iskala weynaataay, isla weynida nooca waxay dhali kartaa cadaab kugu soo degdega. Ilan Qaaruun waxa loo cadaabay wax kalama isla weynin weeye. Qoomkiisa iyo qoladiisa wuxuu kula soo dhex bixi jiray quruxdiisa, quruxda asaga uu leeyahay buu dadkiisa kula soo bixi. Faqaraja calaa qowmihi biziinatihi, yacni quruxdiisa wuxuu kula soo dhex baxayaa, yacni qoomkiisa buu kula soo dhex baxayaa. Markaasaa dad fara badan ku kadsoomayaan, allah maxasaan u ahaan waayo. Dad badan oo hadda aan madaxweynenimada jeclayn baa laga yaabaa inaad jeclaysiiso, ilan waa qarib, sooma qarib weeye. Marka arrimahaasoo dhan ayaa la diidayaa, ayaa la diidaya. Marka tawaaduca maxaa keena? Waxaa keena diintaa keenta. Tawaaduc daradana waxaa keena diin darada. Qofka diin yaraantiisa waxaa ku tusaya isla weynin iyo qooq iyo kibir baa gelaya qofku. Qof kibriya haddaad aragtana waa jaahil weeye, waa jaahil, waa diintiisuna jaahil ka yahay. Waxaa laga yaabaa inuu culumta kale ku fiican yahay, laakiin diinta jaahil buu ka yahay. Marka haddaad aragto madaxweyne tawaaduc isliidayay, waa qof fiican oo ahlu diina, laakiin qof isla weyn haddaad aragto waa eber wey. Marka diinta ha lagu dhago, diinta wax walba soo hoosgelaya. Marka waa saasoo kale wey, saasoo kale wey.
Marka Ilaahay subxana wa tacala ha sahlo madaxweyne ama xukuumad islaam ah oo inoo taliso biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Markaasuu wuxuu yidhi: kuntu waxaa ahaa radiifa nabiyi, nebiga gadaal fadhigiisu, calaa ximaarin, dameer dushiisaan la saarnaa buu yidhi. Fa qaala, markaasuu lii wuxuu ii yidhi: yaa Mucaadu, Mucaadow, atadrii, ma garanaysaa, maa xaqullaahi, xaqa uu leeyahay, maa xaqullaahi, xaqa uu Alla leeyahay, cala alcibaadi, addoommada uu ku leeyahay? Hadda xaq buu Ilahay addoommada ku leeyahay? Haa, xaqu uu ku leeyahay waxa weeyaan waa inay keligii caabudaan, waa inay keligii caabudaan. Marka cibaadadu Ilaahay keliya la caabudayo waad u jeedaa, Ilaahay xaqiisa wey, xaq uu nagu leeyahay wey. Xaqa haddaan ka soo bixi weynana annagaa jirkeenna dayacnay, annagaa yacni isdayacnay oo maalinta qiyaamaha inaan naar galno isku kalifnay, sababna u ah haddaan Ilaahay keliya caabudi weyno, shirkigana aan iska dayin weyno. Wamaa xaqu lcibaadi cala Allah, wamaa xaqu lcibaadi, addoommada xaqooda ma taqaanaa, cala Allahi, alle ay ku leeyihiin? Ilahay xaq may ku leeyihiin addoommadu? Xaq ma ku laha, ee ayagaa xaq lagu leeyahay. Laakiin xaqa hadda la sheegayo, Nebi sal alla alay wasalam hawadiisa kuma hadlo, waxyuu ku hadlaa, xadiidkana waa waxyi. Saa daraaddeeda baa xaqani ma ah xaq ay addoommadu ayagu saareen Ilaahay subxana wa tacaala ama laisla gartay oo Ilaahay baa xaqaas saaran yahay la dhahaya ma jiro, oo xaqaasaan Ilaahay ku leenahay. Hadda hadduu ka soo bixi waayo ka waran baa meesha ka dhalanaysa? Marka dembi baa meesha ka dhalanayaba. Adigu xaqu Ilaahay kugu leeyahay haddaad ka soo bixi weydo, cadaab baad ku mutaysanaysaa. Saa daraaddeed baad waxaad meesha ka soo dhambalanaysaa in Ilaahay wax xaqa anagu aanan ku lahayn. Xaqanna waa xaq Ilaahay asaga isku laasimiyey, mar walba aynu ku soo laabanaya shirkiga looga hadlayo. Waana arkaynaayo waxaa Nebi sal alay wasalam markii Mucaad, qultu, waxaan idhi buu yidhi: Allahu alle wa rasuuluhu, rasuulkiisa, aclamu, og. Qaala, markaas Nabig sal slam wuxuu yidhi: xaqullaahi, xaqa alla leeyahay, cala alcibaadi, addoommadu ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay asaga caabudaan, walaa tushrikuu, aynan la wadaajinin, bihi asagu, shay-an, waxna, addoomadii yacni cibaadadiisa aynan waxna ugu darin. Wa xaqu lcibaadi, addoommada xaqay leeyihiin, cala Allaahi, alla ku leeyihiina, an laa yucadiba, inuusan cadaabin weeye, man laa yushrik bihi shay-an, qofkaan u shariig yeelinin. Waa dareemaysaa marka intaba waxay ku soo laabanayaan shirkiga, shirkigaa looga hadlaya. Adigu had yacni shirkiga iska jir, haddaad shirkiga iska jirto Ilaahay ku cadaabi maayo subxana wa tacaala. Tani waxaa laga yaabaa dad badan inay ku kadsoomaan, Ilaahay ku cadaabi maayo haddaadan shirki samaynin. Macnaheedu maaha aslanba Ilaahay ku cadaabi maayo. Waxaad doontaba samee, dembigaa doontaba gal, salaadaad yani waxaad doontaba cibaadada ka tag, waxaad doonta samee, kadib towxiidkaasuu Ilahay jannada kugu gelinaya maaha macnaheedu sidaa maaha. Ee macnaha waxaa loola jeedaa yacni qofka iska ilaaliya dunuubta kale, iska jira dunuubta kale, Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabi maayo. Waxaan kaloo sidoo kale ka fahmaynaa axaadiis fara badan oo noo soo socotana ay noo sheegi doonaan, yacni waxa weeyaan qofka dembi doontaba hadduu galo, marba hadduu ahlu tawxiidka ka mid yahay oo Ilaahay cibaadadiisa uu ilaaliyo, xitaa haddii jannada naarta la geliyo ku waari maayo, waa laga soo saarayaa. Taasaana sax ah, sax wey. Dembi haddaad leedahay, dembigina uu yahay dembi aadan ka toobad keenin, dembigana uu yahay dembi weyn, dembi yar hadduu yahay waxaa lagu dhaafayaa, muxuu ahaa, weysaqaadka iyo salaadaha iyo sadaqooyinka lagu dhaafaa dunuubta yaryarka ah oo qofka uu galo. Laakiin dembi weyn, wax dilka iyo wax dhaca iyo yacni dembiga waaweynka ah, qofka markuu hadduu galo, zinada iyo qofka markuu ku dhaco, toobay u baahanta. Adigoon toobad keenin haddaad dhimato, towxiid ku badbaadin maayo, badbaadin maayo. Towxiidka hal mirihiisa waxaa ka mid ah hal wey mirihiisana waxa weeyaan inaadan naartaas ku waaraynin, laakiin laaziman waa lagu gelinayaa naarta, waa qasab in dembigaa lagaa soo jaro, lagaa soo gooyo, waa qasab. Taana macnaheedu waxa weeyaan janno geli maydid adigoo hal dembi leh, adigoo jirkaagu hal dembi ku jiro. Dembiga ilan waa wasaq wey, qof wasaqaysanna jannada ma galo. Qof wasaqaysan oo wasaq leh jannada Ilahay geli maayo subxana wa tacaala. Marka waa in wasaqda lagaa soo dhaqaa, lagaa soo nadiifiyaa, adigoo nadiifoo jirkaagu nadiif yahay oo hal dembi uusan jirkaaga ku jirin Waa in jannada lagu geeyaa. Ilaahay badeecadiisa qaali weeye, Ilaahay badeecadiisa janno waa buu Nabi sal alay wasalam. Jannada Ilaahay qaali weeye, qof qaali ah baana la geliyaa, qof maamuusan baa la geliyaa oo nadiif ah, oo dembi ka nadiif ah, oo xiqdi iyo xasinimo ka nadiif ah, oo jirkiisa uu yahay jir nadiif ah. Nadiifintaas ha lagu nadiifiyo toobad aad toobad keentay, ama ha lagu nadiifiyo naar lagu geliyo lagaga soo nadiifiyey. Adigu haddii toobadda lagugu kari waayey oo dembi haddaad gashaba toobad keen lagaa kari waayey oo lagaa kari laayahay, meel baa lagaaga soo dhaqi. Toobadaadu waa un naar, naartaasaa lagu gelinayaa adigoo weliba ahlu tawxiid ah, adigoo weliba aadan Ilahay u shariig yeeli jirin baa haddana naar galaysaa. Sababtu waxay tahay dembi baa kugu jira, dembiga kaasaa laga soo dhaqayaa, khalaas waa lagu soo bixinayaa. Waxaad kaga duwan tahay marka qofka shirkiga samayn jiray, shirkiga qofkii samayn jiray waa ku waaraya, waan arki doonaa. Ilahay naartiisuu ku waaraya, ma ka soo baxayo. Gaalka iyo asaga waa isku mid, gaalka gaalada iyo yacni kuwa mushrikiinta waa isku mid, siday doonaanba cibaadadooda ha u badnaatee. Sababta waxa weeyaan cibaado shirki ku dhex jiro cibaado maaha, cibaadada shirki ku dhex jiro cibaado maaha, mana la aqbalo. Ilan Ilaahay subxaana wa tacaala towbaduusan kaa aqbalaynin. Shalay waa soo sheegnay, waa soo aragnay sooma, maraan hordhac aqrinaynay waa soo aragnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi aad gashayaaba lagaa dhaafaynin, ma Ilaahay wuxuu kaa aqbalayaa oo ducadaada la aqbaliyo ma salaadaada la aqbalaya? Jawaabtu waa maya. Marka intaadba shirkiga faraha kula jirto wax cibaado ah oo ka ansaxaya ma jiro, kuna badbaadin mayso oo la dhihi maayo qofkaani maadaama cibaado badan uu sameeyey, salaatuleyl fara badan uu dukaday, soom fara badan uu soomay, sadaqo fara badan uu bixiyey, war xoogaha loo yaro naxariisto. Shirki yar buu sameeyey, xoogaa qubuurahaasaa lagu saliday, xoogaa asnaamtaasaa lagu saliday, xoogaa arrimahaasaa lagu saliday, xoogaa waxyaabahan kale loogu ruuxaas wax jiri maaha. Haddii wax laysugu naxariisanayo, Abu Taalib uu nabiga sal alla alay wasalam garab siiyey, diintiisu garab siiyey, dacwada garab siiyey, u gargaaray, u hiiliyey baa badbaadi lahaa oo la yidhi naartuu gali, waana ku waarayaa baa layidhi. Cadaabkiisaba ha iska yaraado, laakiin naartuu gelayaa baa layidhi, jannana u heli maayo. Sababtuna waxa weeyaan waxyaabahaas uu sameynayay waa cibaado, dacwadow garab la siiyo, ducaadou garab la siiyo, loo hiiliyo, xoolihiisa ugu hiilin jiray, uu ku bixin jiray, caqligiisu ku bixin jiray, awooddiisu ku bixin jiray, odaynimadiisu ugu gargaari jiray, garab iyo gaashaan buu u ahaa intaasoo sannadood uu diinta garab siinayay. Lama dhihin Abu Taalib diintuu garab siinaye, bal yacni waxyaabaha shirkigaas dhib ma lehe, laakiin diinta maadaama garab uu siin jiray war ha laga dhaafo, lama dhihin. Naartuu gelayaa buu yidhi. Nebigaabaa caddeeyey, naartuu ku jiraa buu yidhi, adeerkay naartuu gelayaa buu yidhi Nabi Maxamed sal alay wasalam. Oo fiirso, bal waa loo diiday inuu yani waxa weeyaan dembi dhaaf u weydiiyo. Mar buu damcay inuu nabiga dembi dhaaf u weydiiyo adeerkiisa, markaasaa la yidhi maya, nebi uma habboona ku mushrik ah oo shirki ku dhacay ama shirki samaynayay inuu dembi dhaaf u weydiiyo. Iska daa in adiga dembi laga aqbale, sheekha ama wadaadka ugu weyn xataa dembi dhaaf hadduu Ilahay kuu weydiiyo laga aqbali maayo, bal dembigu ku dhici inuu dembi dhaaf kuu weydiiyo iska daaya. Marka shirkigu waa shay aan caadi ahayn wey, wax haddaad ku dhacdo khasaare aad la kulmayso wey. Walaalow ha khasaarin, oo cibaadadaad ha khasaarin, oo diintaada ha khasaarin, oo yani waxa weeyaan ha ku qamaarin, jirkaaga ha ku qamaarin, oo iska ilaali shirkiga iyo dhibaatadiisa iska ilaali wey macana. Arrimahaas oo dhan wey waa la iska jira, iska ilaaliya, yuusan cibaadada kaa galin, yuusan kaa soo dhex gelin, carabkaaga ha uga hadlin, ficilkaaga yuusan samayn, xoolahaaga ha ku bixin. Dad fara badan baa laga yaabaa in is yidhaahdaan bal anigu ma sameeyo shirki, laakiin xoogaa xoolaan ku bixiyaayo waalidkayga igu khasbaya. Xoolahaaga ha ku bixin, ha ku qamaarin xoolahaaga, la aqbali maayo, la aqbali maayo, waa xaaraam. Marka arrimahaas o dhan baa la iska jiraa. Marka intaasoo dhan baan ka faa'iideynaya shirkiga qofka sameeya inuusan aslanba janno uusan helaynin. Qofka tawxiidka sameeya haddii uu markaa dembi leeyahay naarba ha gale, waa laga soo saaraya, kuma waarayo, kuma waarayo. Inta yaroo yani waxa weeyaan markaa dunuubta uu galay baa un laga soo yaro dhaqi, saacadaba ha ahaato, maalmaba ha ahaato, Bilaba ha ahaato, sanadaba ha ahaato, Ilahay baa yaqaana subxana wa tacaala. Laakiin intaa yar uu ku jiro waa inta yaroo ku filan dembigiisa. Dembigiisa marka laga soo dhaqo xadgudub ma jiro. Intaana dembigaaga ahaa waa lagaa dhaqi, khalaas, ka bax, jannadaada gal. Maxaad ku mutaysatay? Waxaad ku mutaysatay tawxiidka. Tawxiid la-aan haddaad ahaan lahaydna dhibay ahaa lahayd, cibaadana kuma saacidi lahayn, kuma garab qaban lahayn, salaatuleyl kuma garab qaban lahayn, wax ku garab qaban lahaa oo cibaadadaada iyo camalkaaga ka mida ma jiro. Marka adigay kuu taallaa, liyahlaka man halaka can bayinan wayaxyaa man xaya can bayin. Haddaad halaagsamaysana waddada halaaga waa kaas, waa waddada halaaga, waa waddada shirkiga, waa waddada bidcada, waa waddada khuraafaadka, waa waddada sicirka. Arrimahaasoo dhan iska jira, taftaada ha ka banaanaato, waa waddada halaaga. Waddada toosanna waa waddadan kuu soo tilmaamnayoo nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu yidhi: wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula. Waddadayda waa waddadaas weeye, kaalay aan idin sheegay waxyaabaha ilahay idinka xaaraantinimeeyey, waana shirki inaad samaysaan buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxa laguu sheegayo kula hadlayo waa aayadaha Qur-aanka, axaadiista nebigaa kula hadlayo, sheekha si gaar kulama hadli doono, kulama hadlayo hadda. Marka aayaddaasaa wax walba kaa reebaysa. Masaa-isha iyo fahamkiisa waan arki doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala, laakiin tani aan hadda ka hadlayno waa aayado qur'aana iyo axaadiis Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qultu waxaan idhi buu yidhi: Allahu alle iyo warasuulahu rasuulkiisa aclama og. Qaala nabigu wuxuu sal lay slam: xaqullaahi xaqa uu leeyahay alle cala alcibaadi addoommada ku leeyahay an yacbuduu waa inay caabudaan hu alle, oo walaa yushrikuu aynan u shariig yeelin ula wadaajin bihi alla shay-an waxna. Wa xaqu lcibaadi addoommada xaqay leeyihiin cala allaahi alle ay ku leeyihiin, macnaha ka dhig marka alle asagaa isa saaray xaqan ee addoommada ma saarin. Haa, cala allaahi alle anlaa yucadiba inuusan cadaabaynin wey man laa yushrik cidaan u shariik yeelin bihi alle shay-an waxna, inuusan cadaabaynin aslanba. Haa, tan marka culimadu waxay yidhahdaan horta tawxiidka fadligiisay noo sheegaysaa, tawxiidka fadligiisa ayay noo sheegaysaa. Ilan xadiidkan waxaaba ku cad anlaa yucad inuusanba cadaabayninba. Marka waxaa laga fahmi karaa inuu u naxariisan karo xataa dembi weyn ha galo, Ilahay waa dhaafi karaa sooma? Dembiguusan ilahay dhaafayna ma jiro. Dembi weyn oo shirki ka sokeeya ilahay waa dhaafaa subxana wa tacaala, laakiin shirki ilahay ma dhaafo. Wixiiba shirki aan ahayn oo dembi weyn ah waa macquul in lagaa dhaafo oo xataa lagu cadaabin adigoo shirki yacni dembi weyn ku dhacay oon shirki ahayn. Intii kaloo ka soo hartayo dembi weyn ah waxaa macquula marka sida xadiiskan ka fahmayno in lagu dhaafayo ama lagu dhaafi karo, Ilahay naxariistiisa uu kugu dhaafi karo. Taasaan ka daliishanaynaa marba haddaad ahlu tawxiid ahayd, wax kasta Ilaahay subxana wa tacala Allah aad dhihi jirta, Ilaaha qadaray qadarkiisa, qadihiisa, tabakul, wixii aan soo sheegnay lagaa doonayay inaad tawxiidka ku dhisto, haddaad ku dhistaay waxaa dhacayso abaalmarintaadu inay noqoto xataa dembigaaga weyn in lagaa dhaafo oon lagu cadaabin. Ilahay waa awoodaa subxana wa tacala, waa naxariis badan yahay. An laa yucadib inuusan cadaabin wey man laa yushrik qofaan u shariik yeelin bihi asagu shay-an waxna. Qultu waxaan idhi buu yidhi: afalaa ubashiru nnaas, dadka miyaanan u bishaaraynaynin rasuulka ilaahayo? Tani waa qaali, haa, hadalkaa ii sheegtay waa hadal bishaara ah. Rasuulka ilahi aan u bishaareeyo dadka, bishaaraysta aan dhaho, aan u tahniyadeeyo, aan dhaho war fiiriya. Nabiga saanuu yidhi. Markaasuu nabi sal wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nabi sal lay slam: laa tubashirhum, ha u bishaaraynin, fayatakiluu way isdhiganayaan, fayatakiluu way isdhiganayaan ama way tala saaranayaanoo tawxiidkay tala saaran, waxay leeyihin cibaado dhan waa ka tagaynaaba marba hadduu yidhisan ilahina cadaabaynin subxana wa tacaala. Akhrajaahu waxaa soo saara Bukhariy. Intaan xadiiska ka dhex bixin, xadiidkan waxaa jira xadiis la mid a, weliba axaadiis la mida dheh oo aad u tiro badan noocan oo kale u hadlaysa, keligiis maa. Xadiis kale asagana sidoo kale waxaa jira Anas inuu warinaya, aan rajeynaya xadiiskaas. Nabiga sal ly slam baa mar asagoo saxaabadii ku dhex jira uu ka dhex baxay, iska baxay nabiga, waa iska dhaqaaqay. Markaasay saxaabada daahsadeen nabiga sal alay wasalam, nabigay daahsadeen. Wuxuu yidhi nabiga sal ly slam waa u baxaye, xaguu aaday talow? Haa, inta ka fiiri male, inta ka fiiri male, inta ka fiiri ma jirto. Hore adiga dhinacan ka bax, dhinacan ka bax male. Hor nabiga amaa la dilay, xaguu aaday? Waa u murgeen xoogaa, nabigay u murugoodeen. Markaasaa Abu Hurayra isaga nabiga raadinayay Baa beer beeraha ka mid uu soo dhex galay Abu Hureyra, nebiguu ku arkay. Marka alxamdulilah buu rasuulka ilah adaan ku raadinay, waaba ku weynay buu yidhi, saan kuu raadinay beertaanaad iska dhex fadhisaa, waa ku weynay. Markaasuu wuxuu yidhi Abu Hurayrow, bishaaraan wadaa buu yidhi nabiga sal alay slam. Xadiidkanoo kale u sheegay marka, Ilaahay ma cadaaba qof yani waxa weeyaan aan u shariig yeelaynin, Ilahay cadaabi maayo subxaana wa tacaala, sidaan oo kale xadiiskan oo kale. Markaasaa Abu Hureyra nabiga sal ly slam wuxuu yidhi, dadka ma u bishaareeya? Haa buu yidhi. Kabaheygan qaad buu yidhi nabiga sal alay wasalam, nabiga kabihiisa wey, kabaheygan qaad ee qof walba kaa hor yimaado waxaad ugu bishaaraysaa inuusan Ilaahay cadaabaynin marba hadduusan shirki samaynaynin, ugu bishaaray. Haye buu yidhi Abu Hureyra, soo qaatay kabihii, waa soo baxay, beertuu ka soo dhex baxay, asoo luuq meelahan soo marayo raba inuu dad u bishaaray. Qofka ugu horeeya oo ka hor yimidba Cumar buu ahaa. Naxdin kut, Cumar nin ad adag buu ahaa, xataa haddaad rabto inaad wax weydiisato ma weydiisan karin Cumar. Dan yar haddaad u sheegataba waad cabsanaysaa, marka kaa hor yimaadaba naxdin kudba, markaad aragtaba naxdin kud, amuu ku dila baad is leedahay, kuna dili maayo iska yacni. Marka Cumar baa ka hor yimid, Cumar baa ka hor yimid. Markaasuu Abu Hureyra, nabiga ma aragtay buu yidhi. Haa, waa arkay buu yidhi. Haa, waa arkay, bishaaraan wadaa buu yidhi. Abu Hureyra dhahay, bishaaraan wadaa. Maxay tahay buu yidhi bishaaradaa wado? Nebigaan bishaaro ka wadaayo, nebigu wuxuu yidhi sal alla alayhi wasalam, qofaan yani waxa weyaan Ilaahay u shariik yeelaynin hadduu jiro ama maba jiraba, ilaa hadduu jiro Ilaahay cadaabi maayo subxana wa tacaala maalinta qiyaamaha. Saa darteeda buu nebi sal ly slam wuxuu ii yidhi buu yidhi, dadka qof walba kaa hor yimaado u sheeg oo ku faafi oo dadka ugu bishaaray buu igu yidhi buu yidhi. Saa daraaddeed qof walbaan rabaa buu yidhi inaan u sheego qofaan Ilaahay subxaana wa tacaala u shariig yeelin hadduu jiro yani jannou gelaya, naar geli maa inaan dhahaa rabaa buu yidhi. Markaasaa Abu Hureyra waxaa lagu sameeyey, Cumar feer baa intuu xirtay uu beerka kaga dhuftay, halkaas faqalkaa feer uu iga dhuftay buu yidhi Abu Hureyra. Cumaraa feerta ku dhufanay, wab buu siiyey. Markaasaa Abu Hureyra tabardara xoogaa iska yara heesay, joog uu ka dhacay. Markaasuu isku naxay, asoo lagu celin rabo uu ka soo cararay, asoo cararay Abu Hureyra buu beertii ku soo laabtay oo orod oo baxsad ah iyo Cumar oo daba jooga. Markaasaa nabi sal slam, war maxaa kugu dhacay? War waa lii dilay buu yidhi rasuulka Ilaahay, Cumaraa iga hor yimid, markaasaa anoo arrinta u sheegayo feerow halkaas iga dhuftay buu yidhi, iimaba jawaabin, feerow halkaas iga dhuftay buu yidhi. Nig markuu isagoo sheegayo warkii baa Cumar haddana beertii soo galay dalaq. Markaasaa nabiga la hadlay, Cumar maxaa ka wadaa ninkaan, maxaa u feertay? Markaasuu wuxuu yidhi rasuulka Ilahay, ninkaan horta bishaaru waday kow ma diidin buu yidhi, laakiin bishaarada haddii dadkii loo sheego yaa kulli waa isdhiganayaan buu yidhi, wax cibaadaysanayo iyo wax salaadayo oo wax soomayo ma jirayaan buu yidhi rasuulka Ilaahay. Saa daraaddeed dadka waxaan in laga dhaafaa ila fiican buu yidhi, oon loo sheegin, qofka ha cibaadaysto, wax ha samaysto, wax tar ha dadaala buu yidhi rasuulka Ilaahayow. Waxaan haddii loo sheego Abu Hureyra hadda uu waday adigu soo sheegtay, waxaa laga yaabaa dadka inay isdhigtaan rasuulka Ilaahay. Cumar saasuu leeyahy, u fiirsa caqligiisa, bal u fiirsa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sax waa, sax waa baa layidhi Cumar, waa saxanta. Waxaa laga yaabaa hadduu Cumar xoogaa yaraa tartiib ugu sheegi lahaa Abu Hureyra noo dheel, nabiga ay amreen waa soo sheega, xoogaan ku sheega, laakiin feer baa looga naxsaday Abu Hureyra, dan cadow usoo laabtay. Marka dan cadow usoo laabtay. Marka tan waxay noo caddaynaysaa dadku inay isdhiganayaan haddii la yidhahdo saas saas dhacayso, in la yidhahdo haddii inay isdhiganayaan. Haddana waa la sheegayo, hadda waad maqli sooma xadiiska, laakiin culimadii ay noo sharxayso na dhahayso war dadaala, war wax qabsada, waxaad qabsato unbaad leedahay. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa, bini aadamku ma laha ilaa wuxuu shaqaysta weeyaan, waxaa adigu shaqaysata unbaa lagu miisi ee ma jiraan wax la yidhahdo saan weeya, waxas ma jira ma. Tawxiidka faa'iiduu leeyahay oo dunuubta kale ee bini aadam baata kaa dhacayso buu loogi in lagaa dhaafo, buu sababi in lagaa dhaafo, laakiin macnaheedu ma isdhigo, waxaa doonta samee macnaheeda ma iska ilaaliya. Marka akhrajaahu waxaa soo saaray xadiisku fi saxiixayni, saxiixeynkaa soo saaray Bukhaari Muslim. Waayahay, fiihi masaa'ilu buu yidhi, masaa-ishii aan sheegaynay oo aan hordhaca kitaab ku soo qaadanay oo shiiqa wuxuu soo qaadan doonaa masaa'il. Masaa-ishu marku waa faham weeye, maxaan ka faa'iidaysanay oo kale ay u dhigantaa. Waxaan soo marnay oo aayada shan aayadood iyo hal xadiis weeye intuu ku soo qaatay baabkan oo fadlu tawxiid, waa shan aayadood iyo hal xadiis ah. Shanta aayadood iyo halka xadiidka ahaa Oo dhan buu dib kuu soo xasuusinayaa, asagoo ku dhahaya waxaan kaasaan ka faa'iidaysanay, waxaasaan ka faa'iidaysanay, waxaasaan ka faa'iidaysanay, isagoo ku dhahaya macnaa masaa-ishaas uu kuu soo qaadanaya. Fiihi baabka waxaa ku jira dhexdiisa masaa'ilu baa ku jira, masaa'il. Fi hada albaab masaa'ilun wey. Baabkani waxaa ku jira masaa'il baa ku dhex jirta. Aluulaa, midda hore, masaa-isha hore ama faa'iidada hore ee baabka ku jirta waxa weeye alxikmatu, waa xikmada ama ujeeddada loo yacni fii khalqi aljinni, jinka abuurkiisa ka dambaysa, iyo walinsi, insiga, jinka iyo insiga abuuridooda xikmadda ku jirta weeye. Saasaa loola jeedaa. Oo markii hore waxaan soo qaadanay wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Marka xikmada ku jirta jin iyo insi in la abuuraayey waxa weeyaan waa cibaado, waa inay Ilaahay keliga caabudaan baa loo abuuray, xikmaddaas baa noogu jirta buu yidhi sheekha. Marka masaa-isha saas buu kugu sheegay, jin iyo insi xikmadda ku jirta in la abuuro, taasaa loola jeeda. Aluulaa, midda hore, alxikmatu waa xikmadda iyo ujeeddada yani ku jirta fii khalqi aljinni, jinka abuuridiisu, iyo walinsi, insiga. Alxikmatu waa xikmadda ku jirta fii khalqi aljinni, jinka abuuridiisu, iyo walinsi, insiga in la abuuro, xikmada iyo faa'iidada ku jirta ayaan ka qaadanaynaa buu yidhi. Athaaniyatu, midda labaad, ana alcibaadata, cibaadadu, hiya iyadaaba altawxiidu, tawxiidka ah. Cibaadada laguu sheegayo dhanba waxay isugu soo biyo shubanaysaa waa tawxiidka. Marba haddii aanan cibaado la aqbalaynin tawxiid la'aantii, cibaadadoo dhanba waaba tawxiid. Marka tawxiid wey, marka waaba sax, waa sax. Lianna alkhusuumata, maxaa yeelay doodu, fiihi, tawxiidkay dhex ahaatay. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa dooddu waxay dhex ahaatay tawxiidku, oo macnaha waxa weeyaan haddii gaalada la yidhahday wax magaradku cirka yaa abuuray allay ku leeyihiin, dhulka yaa abuuray Allah, dood kama qabaan. Adiyaa ku abuuray alle, dood kama qabaan. Laakiin haddii la yidhahdo tawxiidkana cibaadada yaa iska leh, alle iyo ku leeyihiin. Allana waa leeyahay, asnaamtana waan yani wax weydiisan karnaa, saasay ku leeyihiin. Marka doodaba waxay ka qabaan tawxiidka wey, laakiin doodii kama taagna in cirka Ilaahay abuuray, dhulka Ilaahay abuuray, adiga Ilahay ku abuuray, arrimahaasoo dhan wax dooda kama taagna. Doodaba waxay ka taagan tahay buu yidhi tawxiidkay ka taagan tahay, waana sax wey, arrin jirta wey oo run ah. Ana alcibaadata, cibaadadu, hiya iyadaaba altawxiidu, tawxiidka. Sababta taa wuxuu ula jeedaa saan soo sheegnay, tawxiid la'aantii cibaado aqbalkeedu ma dhowa, la aqbali maayo tawxiid la'aantii cibaado, taa waa garanay. Lianna alkhusuumata, doodu, fiihi, tawxiidkay ku dhex jirtaa. Waxaa laga wadaa yacni waxa weeyaan dood kama taagna wax kale, laakiin cibaadadaa laisku fahmi la'yahay oo Ilaahay keliya caabuda iyo mayo, yacni waxa weeyaan markaa iyada awliyadaa lala bardhigi karaa iyo arrimahaasoo dhan baa la samayn karaa, taabaa laisku haystaayoo doodaba waxay ka taagan tahay arrintaas mooyaane, yacni waxyaabahan kale ashyaada ah doodii kama taagna. Kan yaa abuuri allay ku leeyihin, kan yaa abuuri alle, hay cibaadadiyaa iska leh, Ilaahay iyo asnaamtay ku leeyihin. Taas wey midda marka ay dooda ka keenayaane, wax kale dood ka jirtaa ka taagan tahay ma jira wey. Athaalithatu, midda saddexaad, anna man lam ya'ti, qof aan la imaanin, bihi, tawxiidku qof aan la imaanin, lam yacbud illaaha, Ilaahay ma caabudin. Qofaanba tawxiid la imaanin oo tawxiid aan tawxiid samaynin oo Ilaahay keliya aan caabudin, Ilaahay maba caabudinbo. Allow maad salaad dukatid oo allow maad waxaad doonta ma samaysid, waxaad doonta ma samee, soon, salaad, waxay cibaada ma ah marba haddaadan tawxiid cibaadadaada ku jirin, cibaada maaha. Saasaa loola jeedaa marka anna man lam ya'ti, qof aan la imaanin, bihi, tawxiidku, lam yacbud illaaha, Ilaahay ma caabudin. Fa fiihi, waxaa ku jira macnaa qowlihi, Ilaahay hadalkiisa ku jiro, walaa antum, idinku ma tihiin, caabiduuna, kuwa caabudayo, ma acbudu, waxaan anigu caabudayo. Gaaloy, idinku ma tihiin kuwa ka cibaado yeelanaya waxaan anigu caabudayo. Sideeba Ilahay waxaa idinkaga aqbalaya marka? Oo yacni waad xaj baad samaysaan, cibaadaad samaysataan, ducaad waad ducaysataan, sidee baa Ilahay duca kaaga aqbalaya marba haddaadan tawxiidka la imaanin, yaa oo idinku aadan caabudaynin waxaan anigu caabudayo alla ah? Gaaloysoo Ilaahay duca idinkaga aqbali oo xaj Ilahay idinkaga aqbali? Ilan waa xajin jireen sooma, xaj bay la imaan jireen, sidee baa Ilahay idinka aqbalaya subxana wa tacala? Jawaabtu waa maya wey, wax dhici kara maa. Marka waxaa dib loogu soo laabanaya dadka islaamnimada sheeganaya oo haddana shirkiga samaynaya, oo waxaa la leeyahay war salaad baad dukataan oo waa soontaan oo waa sidee baa Ilahay idinkaga aqbalaya marka marba haddaadan cibaado la imaanin oodan Ilahay keliya caabudaynin oo Ilaahay iyo owliyada aad ku jirtaan, sidee baa Ilahay Adkaar idinka, yani idinkaga aqbalayaa salaadaha iyo soonka iyo cibaadada aad samaynaysaan? Suu Ilahay idinkaga aqbali? Waa su-aal lagu weydiinayo, jawaabteedan adaa lagaa doonaya macna. Adaa bilahi towfiiq, wallahu subxana wa tacaala aclamu.